Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta bisha Janawari sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a dowladda Sacuudiga oo qaaday weerar dhabarjab ku ah Iiraan iyo khasaare culus oo ay geysteen, NATO oo bannaanka keentay cabsida ay ka qabaan Ruushka iyo Maraykanka oo dagaal ku baaqaya, iyo Iiraan oo ku dhawaaqday weerar culus oo kalena Israa'iil iyo madax ay bartilmaameedsan doonaan. Qodobadan ayaan daawadayaal idin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyey ayaa ku dhawaaqay in difaacyadooda cirka ay ka hortageen oo ay burburiyeen 5 diyaaradood oo cusub oo kooxda Xuutiyiinta ay u direen dhanka boqortooyada, waxayna sheegeen inay beegsadeen goobaha Xuutiyiinta ee gobolka Shabwa, koonfur bari ee Yemen, ayna ku dileen tobaneeyo ka mid a kooxdaasi. Isbahaysiga ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska laga soo duuliyey caasimadda Yemen ee Sanca, waxaana ay xaqiijiyeen in ay la socdaan waxa ay ugu yeereen meelaha halista ku ah in la burburiyo lagana takhaluso. Isbahaysiga ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya burburinta 3 diyaaradood oo ay sheegeen in Xuutiyiinta ay usoo direen dhanka koonfurta dalka Sacuudiga, iyagoo sheegay in la qaaday tallaab kasta oo lagu ilaalinayo ammaanka boqortooyada Sacuudiga. Iyagoo ka jawaabaya weerarada ka imaanaya Yemen ee ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga, isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa dhowaan qaaday weeraro ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sheegeen inay ahaayeen goobo lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga ee Sanca. Dhanka kalena, isbahaysiga ayaa shaaca ka qaaday in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay 30 howlgal ah oo Xuutiyiinta ka dhan ah ay ka fuliyeen gobolka Shabwa, iyagoo carabka ku adkeeyey inay burburiyeen 15 ka mida gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay dileen 133 ka tirsan Xuutiyiinta. Dhanka kalena, warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegaysaa in isbahaysiga uu 50 duulaan ku qaaday degmada lagu magacaabo Usaylan ee gobolka Shabwa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo guutada weyn ay sheegeen in ay iyaga oo taageero ka helaya isbahaysiga ay suurto gashay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta deegaanada Xajar Kahlaan iyo sidoo kale Tawal Asadax oo ka tirsan degmada Asilaan ee gobolka Shabwa. Xarunta warbaahinta ee guutooyinka waaweyn ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay sii wadeen dhaqdhaqaaqa ay kusii jeedaan deegaanka Alnaquub oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada lagu magacaabo Beexaan ee Shabwa, waxaana cutubyo ka tirsan ay dagaallo culus la galeen kooxda Xuutiyiinta, iyadoo dagaaladaasina ay ku qaadeen tobaneeyo ka tirsan Xuutiyiinta, waxaana la dilay qaar halka qaar kalena dhaawac uu soo gaaray. Ciidamada Yemen ayaa ku dhawaaqay inay dib u qabsadeen Sabtidii xarunta degmada Asilsaan ee Shabwa kadib dagaallo ay la galeen Xuutiyiinta. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ayaa la wareegay gacan ku haynta 3 degmo oo koonfurta ka xigta Shabwa, kuwaas oo kale ah Usaylan, Bayhan iyo sidoo kale Cayn. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana, NATO ayaa bannaanka waxay keentay cabsida ay ka qabaan Ruushka, Maraykankana waxa uu ku baaqayaa in la dagaalamo. Isbahaysiga NATO ayaa ku baaqay in wadahadal la galo Ruushka si ay uga wada hadlaan korarka militari ee Ukraine, halka istaraatiijiyadda madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay diiradda saarayso ka hortagga iyo soo rogidda cunaqabateyn aan la qiyaasi karin si ay uga hortagaan dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin oo reer galbeedku ku eedeeyeen in uu wado qorshe lagu doonayo in lagu weeraro Ukraine. Sargaal ka tirsan NATO ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xogayaha guud ee NATO Jens uu ku baaqay kulan dhex mara NATO iyo Ruushka 12-ka bisha Janaayo. Wadahadal kasta oo lala yeesho Ruushka waa inuu ahaadaa mid ku salaysan isdhaafsi wax ka qabta welwelka NATO ee ku saabsan ficilada Ruushka iyo ka qayb qaadashada la tashiyada xulafada Yurub, ayuu raaciyey. Wadahadallo deg deg ah oo u dhexeeya Ukraine, Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska oo ku saabsan xiisadda Ukraine ayaa la qorsheeyay in la qabto Khamiista soo socota. Wakaaladda wararka Ruushka Interfax ayaa mar sii horeysay sidaasi sheegtay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu laba jibaaray digniintiisa ku aadan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka hortago duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Jawigan qalafsan, Maraykanka iyo reer Yurub waxay aqbaleen wadahadallo isdaba jooga oo isbuuca soo socda lala yeelanayo Ruushka, kaas oo soo jeediyey heshiisyo lagu xadidayo ballaarinta NATO ee albaabkeeda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka wada hadlaan tabashooyinka labada dhinac, balse waxa ay sidoo kale caddeeyeen in badi dalabaadka Ruushka uu yahay mid aan la aqbali karin. Marsii horeysana Joe Biden wuxuu sheegay inuu si toos ah ugu hanjabay dhiggiisa Ruushka inuu arki doono cawaaqib dhaqaale oo uusan weligiis arag haddii uu go'aansado in uu galo Ukraine. Cunaqabateynta miiska saaran, xitaa haddii Washington aysan si faahfaahsan uga hadlin, waxay noqon kartaa mid aad ugu adag dhaqaalaha Ruushka. Waxay sidoo kale qaribi karaan maalgashiga Ruushka iyo sidoo kale ka hortagga dhoofinta teknolojiyadda reer galbeedka ee waddankaasi, ayuu uga digay William Taylor, safiirkii hore ee Maraykanka ee Kiev Iyo madaxweyne ku-xigeenka Macadka Maraykanka ee Nabadda. Ugu dambeyntii, waxay ku hanjabi karaan in ay adeegsadaan waxa loogu yeero ikhtiraacida nukliyeerka, taas oo ah ka go'doominta Ruushka nidaamka SWIFT, oo ah qalabka asaasiga ah ee maaliyadda caalamiga ah ee u ogolaanaya bangiyada in ay ka ganacsadaan lacagta. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ka hadlay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay dilkii Maraykanka u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani, isaga oo sheegay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay waajib ku tahay in uu wajaho maxkamad ku saabsan dilkaasi. Iiraan iyo kooxaha xulafada la ah ee Ciraaq iyo wadamo kale ayaa sameeyey munaasabad lagu maamuusayo Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada Quds, garabka dibadda ee ilaalada kacaanka ee ciidanka Iiraan. Waxaa lagu dilay weerar ay fulisay diyaarad aan duuliya lahayn Janawari 3, 2020 oo ka dhacay waddanka Ciraaq, kaas oo uu amray madaxweyne Trump. Haddii Trump iyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo aan maxkamad cadaalad ah lagu soo taagin faldambiyeedka lagu dilay Genaraal Suleymaani, muslimiintu waxay qaadi doonaan argudasho shahiidnimo ah, ayuu yiri Raisi. Qofka gardaran, gacan ku-dhiiglaha iyo dambiilaha ugu weyn waa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waa in maxkamad lasoo taago oo lagu xukumo sharciga Islaamka ee qisaasta ah. Xukunka Allana waa in lagu fuliyaa isaga, ayuu hadalkiisa ku daray Ra'iisi. Saraakiisha garsoorka Iiraan ayaa la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan sagaal waddan kadib markii ay magacaabeen 127 tuhunsane oo ay ku jiraan 74 u dhashay Maraykanka oo ku lug lahaa kiiskan, waxaana liiskan ugu horeeya Donald Trump, sida uu sheegay dacwad oogaha guud ee dalka Iiraan Moxamed Jafar Montazeri. Maalmo kadib markii uu dhacay dilka Jenaraal Qaasim Suleymaan, Maraykanka ayaa Qaramada Midoobey u sheegay in dilkaasi uu ahaa mid isdifaac ah. Xeerlaalihii guud ee Maraykanka William Barr ayaa sheegay in Trump uu si cad u leeyahay awoodda uu ku dili karo Suleymaani, generaalkuna uu ahaa bartilmaameed military oo sharci ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigintana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.